الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ee maanta xafladda tan soo agaasintay ee tartankaa qabatay, taariikhdeeda iyo siyaabihii ay waxyaabihii kale soo qabatay. Haddaba maadaamuu ahaa tartan Qur'aan uu dhammaaday oo maanta loo fadhiyay jawaa'istii inaynu bixinno, waxaanu yeedhi doonaa guddoomiyihii guddidii qabanqaabada tartanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Een ugu horreyn walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh, isagaynuu mahadnaqayna ugu horrayn. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa kadib, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ayaa ku salliyad iyo mudan in lagu salliyo. Nebiga Maxamed sala Allahu caleyh wasalam oo ah kii dacwadda Ilaahay subxana wa tacaala diinta inoogu soo dhiibay, salli badan iyo ixtiraam badan iyo wanaag badanna inaga mudan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa culimmada iyo mas-uuliyiinta kale ee khayr Allaha siiye ee dalabkeennii soo ajiibay iyo martisharifka waalid iyo walad bale ka soo qayb galay. Waxaynuna leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala socodkiinnaas miisaanka xasanaadka idinku daro. Soo ajiibidda Qur-aanka Kariimka halka lagu sharfayo iyo ciddii ka qayb gashay halka lagu tixgelinaya baad ka soo qayb gasheen. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiinna ha idinku daro. Dheerayn maayo, kolley wakhti gaaban hadalkiina gaaban ayaa la yidhi. Dhowr qodob ayaan ka yar odhan doonaa bal tartankan iyo labadii marxalado uu soo maray, hadday tahay kii sannadkii hore iyo kanba. Sideedaba sidaad arkayseen, guddidan la yidhaahdo Khayrdoon, hay-adda yare la sameeyey, waa sannadkii labaad ee tartan ay qabato. Markaa sannadkii labaad markii aan tartankan ay noogu yeedhan ee aan la qabanqaabinnay, waxay ahaayeen inamo keliya, inamo keliya ayay ahaayeen. Qaabka tartankuna iska bilow buu ahaa, isku madaarista looma sii sheegin, iclaankan lama bixinin, waxay ahaayeen inamo keliya. Qaabkaan u qaadnay maadaama iska bilow ahaa, waxaannu ku qaadnay saddex marxaladood oo kale ahaa 3 jus iyo 5 jus iyo 10 jus. Waa 3 jus iyo 5 jus iyo 10 jus. Waa sannadkii hore oo inama una. Sanadkan laakiin maadaama dee horumar la sameeyey oo wax badan oo macluumaad iyo talooyin badanna aanu siinay qaateen, khayr Allaha siiye waxay ogeysiiyeen markaa madaaristii Qur-aanka intii markaa meelahan ka dhoweyd iyo kuwii durugsanaaba. Waxaan xasuustaa xataa Geerashawaadan waa laga joogaa. Geerashawaadan ood garanaysaan ku yaallo, arday iyo macallimiinba way ka yimaadeen, way joogaan. Xaggaa iyo Xeraawr waa laga yimid. Berigii hore waxaydun intan Xawaadle iyo Goljanno isku beegan, laakiin doorkan waa la ballaadhiyey. Markaa madaaris dhowra ayaa ka soo qayb galo meelaha ka kala yimid. Dadaalkaa runtii nabad ay sameeyeen iyo madaarista soo ajiibayna aad bay runtii ugu mahadsan yihiin. Iyaga waxaan leeyahay markaa dadaalkiina sii kordhiya, si ay yaraynina, sii libilaaba. Waxaa kaloo doorkan xusud mudan, maadaama doorkii hore iska bilow ahaa, doorkan tartanku wuxuu u dhignaa sidan: 5 jus iyo 10 jus iyo 20 jus. Saddexduba abaalmarina halka hortiina insha Allah lagu siin doonaa, lagu guddoonsiin doonaa. Markaa taasi waa ta xagga ardayda iyo tartanka ay soo galeen. Macallimiinta iyo waalidkana hal qodob ayaan odhan lahaa. Macallimiinta waxaan leeyahay waa dadaasheen, khayr laadin siiyo, waalidba sii kordhiya oo sii nibilaaba, oo ardayga xataa hadduu hadhay dee wuu guulaystay. Mar hadduu tartankii ka qayb galay waa guul. Inuu yimaado oo uu ka qayb galo oo uu wax isku dayo waa guul. Maxaa la yidhi? Tartan ama orod waana orod, kala badin dee la kala baydhayana ma aha. Sidaa awgeed arday kasta oo ka soo qayb gala waxaynu leenahay wuu guulaystay, maadaama noocuma isku dayay uu wax soo diyaariyey. Halkaa ha ka sii wadaan sannadada dambena insha Allah waxaan rajaynayna inay kaalmo geli doonaan.
Qodob labaad baan odhan lahaa waalidiinta iyo macallimiinta. Macallimiinta waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, hawsha aad qabateen sii xoojiya, gaar ahaan xagga inaad xuruufta iyo tasxiix iyo howlo u samaysaan, ood carruurta runtii aad iyo aad ula dadaashaan, oo hadday waqfi tahay dhan kastoo tajwiidka inaad ka soo bartaan, bal isku taxallujiya insha Allah. Waad dadaalaysaan, hawshu waa idinku badan tahay, haddana sii libin laaba. Waalidka iyo mas-uuliyiinta kalena waxaan leeyahay waad dadaalaysaan, laakiin sii kordhiya. Badanka waxaad mooddaa carruurteennu inay u badan yihiin xagga iskuullada, laakiin aanay u badnayn xaggii Qur'aan kariimka. Marka waxaan leeyahay waalid, kaa qur-aanka baranaya ayaa kaaga faa'iidaya aakhiriya dhan walba kaaga badan ka wax kale kuu soo baranaya. Adduunyadiina la aragayo kii saynis bartay waxba ku qabsan waa, kii qur-aanka bartayna kaasoo wixiisii waa helaya. Marka waalid, aynu carruurteenna xagga qur-aan ku tarbiyadayno, aynu marinta runtii xoojinno. Berigii hore waxaa dhici jirtay waalidku inay carruurta qur-aan ku horraysin jireen, laakiin doorka waxaad arkaysaa iskuullada aanu joogno waxaa la qorayaa ardaygii oo 2 jir, 3 jir, isagoon wax qur'aana waxba la soo barin, deetana adigu wax noo baro wey. Marka waxaan leenahay waalidow, carruurta aynu qur-aan ku horraysiino, sidaasay u soo baxayaan.
Isaguna ereyga moogda iyo miisaan kale inoo soo koobay. Kolley toole waxaynu kusii siqaynaa gunta iyo gabagabada aynu u fadhino maanta xafladeedana tan. Waxaa ka muhiimsan abaalmarinaha la abaalmarinaya ardayda, waxay nooga muhiimsan dhiirigelintaynu ka helayno culimadeenna, waddankaynu ka helayno ayaa ka muhiimsan abaalmarinaha. Abaalmarino fara badan baynu insha Allahu tacaala bixin doonaa oo kala duwan, hadday noqoto dadkii ka soo qayb qaatay, hadday noqoto guddidii qaadaysay iyo hadday noqoto ardaydii kaalmaha galay intaba. Marka waxaynu kusii siqaynaa guntiga gabagabada. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa xubin ka mid ah xubnaha ururka Khayrdoon ama jamciyadda Khayrdoon. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Maxamuud Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. بسم الله. Waxaan maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay xafladan oo kale oo muxuu ahaa tartankan inoo soo qabsoomay, guntiiyo gabagabadiisii aanu taagannahay. Run ahaantii waxaan ka mid ahaa dadkii muxuu ahaa haddii xataa la odhan karo maalinkiin aan iyo guddoomiyihii aanu ka fikiraynay xaafadda maxayd u qabataan, raggii ugu horreeyey bilaabayna waan ku jiray. Adigu almuhim wax badan oo yidhaahda maan hayn, laakiin mar haddaan arkay culimmadii maanta meesha fadhida, waxaan isleeyahay bal mar haddaad dhalinyartii inaad ku dhex jirto wax badanoo waxaa laga yaabaa culimmadii markay dee culimmada masaajidada iyo duruusta ay masaajidada ka wadaan, wax badanoo waxaa laga yaaba muxuu ahaa ay moogan yihiin in carabka aan ku dhuftoon idhaahno sheekh intaan waan idinka baahanna, oo cabashaad badan ayaan maanta aan halkan sidaa, walow aanan hore fursad ugu helin inaan muxuu ahaa culimmadan oo kale Sheekh Maxamed Aadan iyo khatiibkayga laftiisa oo aanan aad isku waraysanayo Sheekh Halmiso weliba dhalinyarta aad u dhiirigeliya inaan ka hor hadlo, laakiin fursaddaasoo kale aan maanta aan uga faa'iidaysto. Sheekh na soo dhiirigelisoona in badan muxuu ahaa na soo wadeen, laakiin maxaa dhimay aan nidhahno waan idinka baahannahay. Almuhimta ugu horraysaan muxuu ahaa horta kow mid waan idinka mahadnaqaya oo ilaa xad baad mahadsantiin baan leeyahay, sida Sheekh Maxamed Aad uu ka dhawaajiyey. De isagu sidii uu qur-aanka ku soo bartay annagu maanaan baran, subciskaa iska diyaarka iyo qur-aankaa diyaarka ahaa, wax walboo diyaaran alxamdulilah aanu muxuu ahaa aanu fursaddaa u helnay. Laakiin waxaa leeyahay sheekh, dadkii iminka iyo dhalinyartii waxaa laga yaabaa qur-aanku way barteen, laakiin haddana wax ka maqan ruuxdii qur-aankaanay dhalinyar badnaanyahay. Qur-aanka waa la wada xifdiyey, laakiin camalkii kama wada muuqdaa laga yaabaa dhalinyar badan. Marka waxaanu aad u jecel lahay in loo badiyo mar haddaan dhalinyartii qur-aanka aanu nahay, macallimiintii aanu nahay iminka joogtay, idinku aad waxaan ma retire aan odhanay, laakiin aad xagga dambe backup nooga tihiin oo sanadun aad noo tihiin, inaad muxuu ahaa halkaa aad u soo celisaan ood tirahdaan macallimiinta laftoodii loo qabto muxuu ahaa waxyaabo badan oo ka hadlaya muxuu ahaa ruuxul qur'aan sidee loo gaadhaa, sidee haybaddii qur-aanka loo helaa, qur-aanku sidoo adiga laftaada wax kaaga beddelaya, nuurka iyo muxuu ahaa muuqee iyo muxuu ahaa statuska lagaa qaadanaya muxuu noqonaya, taa lafteeda muxuu ahaa inaad nagu dhiirigelisaan ayaanu insha Allah muxuu idinka raje muxuu ahaa ayaanu rajaynaa insha Allah mustaqbalka. Hadal badan uu yahay, laakiin Samatar baa isii dardaaray igu lahaa hanagu dheerayna soo gaabi, wax badan odhan maayo insha Allah, idna waan soo gaabinaya. Ardaydaasumaan mid iyagana kusoo gabagabayn lahaa. Tartankii soo dhammaa, dadaalka micnaheedu mu ahayn qur-aankaasun tartanka lagu galo, laakiin waxaanu doonay inuu ka ahaado muxuu ahaa uu ka turjumo dhiirigelin, aanu dii dhiirigelina muxuu ahaa qur-aankii oo xifdigiisii aanu idinku dhiirigelino. Sidoo kale muxuu ahaa in qur-aankii aad ku sii camal fashaan ood sii ilaalisaan ood ku sii dadaashaan, inaad muxuu ahaa taana aydu qaadataan baanu doonayn. Marka insha Allah horta risaalada uu tartanka gudbinayo waxay ahayd in qur-aankii lagu fara adaygo oon la sii dayn oo fasaxaa la galay laftiisu aanu ka dhigin in qur-aankii laga nasanayo, in qur-aankii loo nasanayo uu ahaado oo waqti badan aydu qur-aankii muxuu ahaa aydu heshaan. Macallinku intii idii cayimayey.
Aydu muxuu in ka badan inku aad muxuu ahaa waqti aydu gaar ugu heshaan. Taas uu ujeedada tartanku ahaa. Mid baan ku dari lahay oo ah annaga guddi ahaan iyo jamciyaddeedu maxay risaalo gudbinaysaa. In yar ka hor intaanaan ku dhawaaqin aanan odhan jamciyad baanu samaynaynaa, maalmo yar ka hor waxaan aan xusuustaa, khayr Allah siya uu fadhiyaa maanta, ma garan wax isku soo beegay, Macalin Khaalid oo jamaacadda la socday maanta. Waxaan xusuustaa wuxuu nagu dhiirigelin jiray in taariikhda aad loo barto oo taariikhda aad loo baadho, yacni taariikhda islaamka wixii muxuu gaar loo baadho. Sidoo kale khayr Allah siiye Sheekh Almisaan oo kitaabka Ibnu Khalduun dhaguun muxuu ahaa ka dhigo dhigan jiro, odhan jiray muxuu iyadoo meelaha laga ammaanayo Ibnu Khalduun baa tan ugu horreysay, Ibnu Khalduun baa tan ugu horreysay aan maqli jiray. Khayr Allah siiye ardaydii muxuu ahaa Ibnu Khalduunna la dhammaysatay muxuu ahaa Sheekh Almis, walow aanan toos u xaadiri jirin, laakiin muxuu ahaa YouTube baa ka dhammaysatayna waan ku jiray. Waxaan xusuustaa maalmihii ugu horreysay intaanan jamciyaddaana ku dhawaaqin xamaasadda dhallinyaradu inay muxuu ahaa cajiib tahay. Waxaa maalmahaas u jira waxay ahayd in maalmihii Suuriya lagu dhaqaaqay bay ahayd. Sidoo kale Ciraaq ay axwaasheedu iska hooseysay, Afghanistanna Maraykan ku jiray baa xamaasad baana qaadaysay. Meelo walbana waxaa lagaga dhawaaqay in xarakaad islaamiya la sameeyo, la leeyahay war jihaadkii u soo kaca. Wax badan wax ku iftiinsanana maanaan haysan. Waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan imid khadiibka Sheekh Maxamed Xaaji. Waxaan ku uri Sheekh, inuu xasuusto ma garanayo, laakiin waxaan ku uri Sheekh, manhajkeenni waxaasaa lagu dhigtaa sidaa sidaa. Sheekh wuxuu igu uri, Sheekh, markaa ma dadkaynu kicinaa? Dib baanu yar fadhiistay. Habeenkii dambe sheekhu igu soo noqday, masale aan muran igaga jira waayo cadday. Wuxuu igu uri Sheekh, sal loogama jira, tan waa sidan, wax badan oo dhibaato badan ka dhalanaysa ma jirto. Taa waxaan ogaaday maalinkaa wax badan inay ku duugan yihiin ukaadinta. Alxamdulillah, tii baanu qaadanay, lajnada meel fog baanu ka keennay. Taasaanu doonay markaa inay ka shaqayso dhiirigelin badan, iyadoon waxba aanay dhalinyartu qorina qaadan, laakiin lagu dagaalamo thaqaafad iyo fikir iyo muxuu ahaa in gaaladii way tagtaan keliya lagu dayne, laakiin sidoo kale ay dhalinyartu yidhahdaan annaguna waanu ka daba tegayna, intaanu ka gaari karna waanu ka gaadhaynaa. Waxa maanta la isku maamulo dunidii waa thaqaafad. Maraykanka haddaad aragto wuxuu filmaan maanta matala loogama jeeda entertainment, laakiin waxaan u arkay inay tahay thaqaafadu gudbinayo. Marka waxaanu doonaynaa in thaqaafadii islaamiga ahayd iyo thaqaafadii muxuu ahaa bulshadana Soomaaliyeed in aynu innaga lafteennu aynu tii aynu dhiirigelino. Hadalka iga dhammaan maayo haddaan sii wadaas matano yaag taagan yahay, bal insha Allah intaasaan kusoo koobaya. Aad mahadsantiin insha Allah.
بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إنا أسكنا ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس.
Xafladdeena si toos ayay noogu bilaabantay. Waxaa tartanka soo qabanqaabisay Jimciyadda Khayrdoon. Jimciyadda Khayrdoon ujeeddooyinkeeda, taariikhda aasaaskeeda, intaba waxay nooga warrami doonaa guddoomiyaha Jimciyadda Khayrdoon, Mudane Najiib Cabdiraxmaan Sheekh Abubakar.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد رضا. Intaa dabadeed waxaan aad iyo aad u salaamayaa marti sharafta ka soo qayb galtay xalfadan ay culimmadu ka mid yihiin iyo marti sharaftan masaajidka fadhida. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa mahadnaqa markaan ka imaado, waxaan iyagana u mahadnaqayaa dadkii ka qayb qaatay inay xafladdani maanta suurto gasho, dadkii muxsiniinta ah ee maalkoodii u soo horay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo maalkiina aad geliseen Qur-aanka Ilaahay ee tartanka iyo Qur-aanka ardayda yararee codka macaan quruxda badan ay ku tartamayaan. Ayaan leenahay Ilaahay abaalkeeda ha idinka abaalmariyo maalinta qiyaamaha. Intaa markaan ka imaado, Jimciyadda Khayrdoon sanadkan way 6 jirsatay. Waxaa la aasaasay 2015-kii. Jimciyadda Khayrdoon waxay soo qabatay markii ugu horreysay jariirad mujallad, jariiradaas oo afka Soomaaliga ku soo baxaysay oo ka sheekaynaysay bisha Ramadaan iyo fadaa'ishiisa iyo khayrka fara badan ee bisha Ramadaan ku dhex jira. Intaa markay jimciyaddu soo qabatay, waxay ku xigsiisay inaynu qabanno tartamadan maanta aynu u fadhino ayay jimciyaddu bilowday. Tartankan maanta aynu qabanay waa tartankii labaad ee jimciyaddu hirgeliso weeyaan. Markaa tartankani tartamadii kii hore wuxuu kaga duwanaa, tartankan waxaa ku jiray iyaga laftooda hablo, hablayaynama ayaa loo tartamayay tartankan. Markaa tartan aad u xiiso badan buu ahaayo marxalado fara badan soo maray. Jimciyaddu waxay higsanaysaa Khayrdoon inay barnaamijyadan khayriga ah ee hadda bilowday iminka ay barbilowga xafadan ay u tahay iyo kuwii hore inay sii wado ayay jimcaddu higsanaysaa, ay halkaa ka sii wado, ay barnaamijyo badan oo wacyigelina ay ku soo kordhiso ayay jimciyaddu higsanaysaa. Jimciyaddu waxay kale aad iyo aad u mahadnaqaysaa howlwadeedada masaajidka Imaamu Shaafici oo qayb iyaguna ka qaatay inay xafladani maanta hirgasho. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta khudbaddii jimcaha kadib baa la ii yeedho, laygu yidhi masaajidka Shaafici salaada casar kaalay, waxaa jira arday baa Qur-aanka Ilaahay u tartamaysa, xaflad loo samaynayo. Waan ka soo qaybgelayaa baan idhi. Waxaan uga soo qaybgelayaa ajarna inaan kaga helo, dhallinyarada kitaabka Ilaahay laabtooda fadhiistayna inaan daawado, culamadaana inaan ag fadhiisto, guriga Ilaahayna ictikaaf inaan usoo niyeysto, kadibna aan yowmalqiyaama haddii Ilaahay weydiiyo waxaan idhaahdo: "Ilaahu, maalin baan kitaabkaaga meel lagu xoojinayay, Ilaahu, maalin baan ag istaagay," iyadna inaan idhaahdo. Intaas waa iga intaa. Jazaakum Allahu khayran. Qur-aanka hawshiisa iyo wixii ku saabsanaa waa la dhameeyey, halkii la dhigay baan aniguna maxay toole dhigayaa. Hadalka waxaan ku soo aruurinayaa uun waan ducaynayaa, waan u ducaynayaa dhallinyarada kitaabka Ilaahay xafiday, waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa laabtooda Qur-aankaa galay inuu ku xasiliyo, inay Qur-aankaa fahmaan, inay Qur-aankaa nooleeyaan, inay Qur-aankaa ku dhaqmaan. Cid kasta oo Qur-aanka jecelna Ilaahay carabkooda Qur-aanka inuu u jilciyo, qof kastoo Qur-aanku ku adag yahay inuu Ilaahay Qur-aanka u dabciyo. Innagana Ilaahay inaga dhigo kuwii Qur-aanka akhriya, kuwii Qur-aanka fahma, kuwii Qur-aanka ku camal fala, kuwii Qur'aanka faafiya. Markay faafinayaanna wixii dhib kaga yimaada dar Ilaahay u sabra. Shantaa Ilaahay inuu inagana inaga mid Ilaahay ka baryaya. Wasala allaahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Culimaudiinka waddankeenna waxaan kusoo dhoweyn doonaa, ereygiisaan siin doonaa Sheekh Maxamed Aadan ayaan kusoo dhoweynayaa. Sheekh, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anigu dalka qur'aankiisa wax badan baan ka ogahay, in badanna waan ku soo dhex jiray. Alxamdulilah, imika dee nin weyn baan ahay, laakiin dee waa meel hoose ayaynu ka soo bilownay, meel wanaagsan baynu maraynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Qur-aankii marka la eego dalka uu biya dhigay qur-aankii, meelaha qaarna waxa uu ku noqday sidii roobkii mahiigaanka ahaa ee xoogga badnaa ayuu ku noqday, khaasatan Hargeysa. Hargeysa qur-aankii wuu faafay. Waxa aan aniga iyo intayla daada ama iga weyne ay garanayaan magaalada Hargeysa oo aan madrasad xifdi qur'aan jirin. Xifdulqur'aan ma malcaamado way jireen, carabida waa la baran jiray, qur-aanka waa la baran jiray, hingaadda waa la baran jiray, laakiin xifdigaan ka hadlayaano. Waxaan garanayaa magaalada Hargeysa oo halkaa taraawiixda Ramadaanta iyo tahajudka xafado kala duwan iyo dhallinyaro xifdisan iyo culimo xifdisan idin tukinayso oon xaafidul qur'aan joogin, oo qur-aanka inta hoose ee camma inteeda hoose lagu celiyo ayaan anigu garanayaa. Waa nicmo weyn maanta halka aynu marayno. Hargeyso oo aan tartanba la hadalhayn, tartanba aanu jirin, qur-aankuna markaa xifdigiisii bilaabmay ayaan garanayaa. Iyadana tartanka qur'aanka kariimka ah waxaa Hargeysa ka bilaabay ururkii Waxdada la odhan jiray, hay-addiisii Hay'atul Ighaatha Islamic Relief Committee la odhan jiray. Dhallinyarteenna iyo culimmadeenna imanka guddida garsoorka ah waxaa garsoorka ka noqday oo culimmadii ugu horraysay bilowday ahaa ee tartanka maanta uu ku suntan yahay saddexda sheekh ee kale ah Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Deeq. Taariikhda waa inaad qorataan. Waxaan idinku akhrinayaa inaad taariikhda la socotaan. Tartankaasi hadduu bilaabmay dalku muu deganayn, 1992-kii bay ahayd. Wagash wagash buu iska noqdo, dalka ayaa waxoogaa aan deganayn. 95-kii meelaha waxa yaro dhaqaajiyey, Allah u naxariistee, Cumar Carte Qaalib oo yimid ayaa Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Dirir iyo ku yidhi halkay ka sii wada. Masaajidka iminka Sheekh Ismaaciil Dheeg uu tukiyo ee Masjidu Nuur ayaa iyadoo lagu wado oo aana jaamacadda aan dhigtaan la qaaday imtixaankay. Tartankani waxa uu dhaqaaqay 1999-kii ayuu dhaqaaqay. Meelihii uu ka dhaqaaqayna waxaa ka mid ahaa masaajidadii masjidkan iminka inaga dambeeya ee masjidkan Xawaadle ee Sheekh Aadan Xaaji Xiirey uu mas-uulka ka yahay. Halkaasaanu ka bilownay tartamadii ugu horreeyey iyo jameeca weyn iyo ayaanu ka bilownay intaanu isqayqaybinnay. Tartankii halkaasuu soo maray. Maanta tartamadii waa la kala horayaa, laakiin tartamo habaysan oo qorshaysan oo sanad walba dhaca ma jirto. Hargeysaha ugu daciifsan markaad xaggaa ka eegto, gobolladu way habaysan yihiin, tartamo gaarana way qabsadaan, tartanka weynna way yimaadaan. Hargeysi laakiin dee xaafad xaafad sidan isu maamushay waa laga yaabaa tartan inay qabsato, laakiin tartan gobolka Hargeysa, gobolka Maroodisheex la yidhaahdo oo sanad walba dhacaa ma jiro. Tartanka guud ee dalka loo qabto ayaa jira. Laakiin insha Allahu maalin dhoweyd aanu ka qayb gallay tartan ka horreeyey xafladiisaan iyo Sheekh Almisiyo shirkadda soo Somcable ayaanu ku nidhi tartanka gobolka idinku qabta, Dahabshiila kaa dalka ha qabto, sidaa u kala wada. Tartanka waxaa laga helayaa dhiirigelin carruurteennaa yaryar. Imanka idinku bilow baatiin, marka hadday dad quraa'i fadhiyaan, inanku muxuu qunnaha u gaabiyeeyo, muxuu madka u yareeyeeyo, muxuu ugu neefsanayaayo ma odhanayno. Dariiqay ku soo jiraan, way soo socdaan. Waa carruur inoo soo tababar qaadanayso oo aynu dhisayno, waynu tababaraynaa carruurteenni, meel wanaagsanna way marayaan. Ilmaha yar ee ugu horreeyey ee shanta jus ee hoose suuradda ugu dambaysa ee Axqaaf xaggeeda dambe inoo akhriyey, bimacnaa shan jus wuu xifdisan yahay, wax u dheerba shaki kuma jiro. Laakiin dee wuxuu doonayaa dhisid badan buu u baahan yahay oo in la dhiso.
Waxaan idiin sheegayaa anugu dee iskuullada iyo malcaamadaha labadaba dee waan ku dhex jiraa. Inankaa yari hadduu imaka dhaqaaqo oo iskuul la geeyo oo qur-aanka isagoo sidaa u haya, wanka iyo tuuga iyo tiriga kama hadhayo. Laakiin waxaa dhacday in lama jaro hallaabay oo dariiqii laga lumay imaka, in carruurtii inta qur-aankii laga daayey, iyagoo 3 jira la geeyey meel kindergarten la yidhaahdo, iyo in la yidhahdo carruurkii halkaasaa lagu tuurayaa, dabeedna ABCDEF loogu heeso halkii qur-aanka faatixada qalbiga loogu tuuri lahaa. 7 sano markay ku jireentii ayay imaka iyagoo bilaa qur'aan, standard 7 iyo standard 6 iyagoo ah ayaa dib loo soo celinaya. Markaasaa la qur-aankii u bilaaba. Halka ilmaha yaroo kale markii qur-aankii la baray ee iskuulkiina lagu daray, carabidii iyo tarbiyaddiina uu ka dhisnaaday, qur-aankiina uu ka dhisnaaday. Saa darteed waxaan idin leeyahay, idinka waalidka halkan fadhiya iyo ubadkani dariiqii bay iyagu haystaan, waan arkayaa, laakiin waalidka kale ee ehelka ah ee jaarka ah la taliya, qur'aanka ha bartaan. Carruurtu hadday qur-aanka carabkooda lagu shubo oo ducada la baro, waxay noqonayaan, oo tarbiyada islaamka la baro, way dhismayaan. Taladaydu waa taa. Macnaheedu maaha tacliintii maadigaynu diidaynaa, maaha, taana waynu baranaynaa, laakiin wax waliba sees bay leeyihin. Seeska waa inay diintu inoo dhistaa. Dhakhtar baynu u baahannahay, laakiin waa inuu dhakhtar islaamiya yahay. Injineer baynu u baahannahay, laakiin waa inuu injineer islaamiya yahay. Waxaynu u baahannahay nin kombyuutarkii inoo yaqaaniyo technolojiga casrigaha, laakiin diinta islaamku ay tarbiyadaynayso. Aniga maanta farxad gaaray ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Aniga culimmada halkan fadhidaana, annagoo mashquula marar badan, marka lana yidhaahdo kaalaya xafladaha khayrka, waanu nimaadnaa, khaasatan xafladda qur-aanka. Waxaan u imanaynaa markaan ugu yarnahay. Waxaan doonaynaa, raggu waa rag waaweyn, qur-aankii iyo khayrkii iyo farxaddiisii baad ka qayb gasheen, inaanu ajri ku helno taanu doonaynaa. Taa weeye. Annagoo mashquulkaygoo dhan waxaan u soo tuurnaa carruurtaa yaryar ee la dhiirigelinayo, carruurtaa yaryar ee qur-aanka loo qabanayo. Waayo, waxaa imminka la ii sheegay dee carruurtaa yaryar waxaa la mid ahaa culimmadaa imminka tartanka qaadaysay, Maxamed Shiine, sheekhiina Sheekh Maxamed marka laga reebo, oo culimmadii Daaru Qur'aan ila bilowday ee ila dhistay ahaa marka laga reebo, guddida kale ee halkan fadhidaa sidiinaasay carruur haayeen, sidiinaasay Daaru Qur'aan u soo dhigteen. Kalaas gaara inay maskax badan yihiin baan arkay. Markaasaan kalaas ku ururiyey, markaasaan macallin gaara u qabtay, markaasaan kuwan maskaxdooda aad u furane ardayda intaan kalaas ururiyey kontomeeye ah, kuwii bay ka mid yihiin kuwani, kuwan maanta imtixaanka qaada iyagii bay ka mid yihiin. Rag waaweynoo garhlana way noqdeen, kii yaraabay leekaaya iyo kuwii inamadii qur-aanka inoo akhriyayey. Maantana waa kuwa, kuwanna waa berri kuwa halkaa fadhiisan doona, kuwanna waa kuwa halkaa berri fadhiisan doona. Anuu markaan Daaru Qur'aan aasaasayey umaan aasaasayn adigu uun waxa weeyaan madrasad yaroo aad adigu uun kusoo caanbaxda samee, walle igamay ahayn. Qur-aanku dalka ha galaan lahaa, qur-aanku dalka ha galo ayaan lahaa. Qur-aankiina dalkii wuu galay. Gobolladoo dhan baan soo maray. Gobollada waxaan Sool baan tegey dhowaan iyo Laascaanood, waxaan tegey Ceerigaabaan soo maray iyo Sanaag, waxaan soo maray Gebiley, waxaan soo maray Wajaale, waxaan soo maray Burco, waxaan soo maray Saaxil, waxaan soo maray Boorama. Intaba sanad labadan sano u dambeeyey waan soo maray. Qur-aankii aad buu u soo socdaa. Muxaadarooyin iyo tababarro macallimiinta qur-aanka ayaan soo siinaynay. Waxaan arkayaa markaad qiimaha saarto Hargeysa ugu weyn qur-aanku aad buu qur-aanka Hargeysa u kobcay, ilaa qiraa'aadkii la baranayo, ilaa xifdigii qawi noqday, ilaa codkii lagu tartamayo. Habeen dhaweyd baan tartan xafladda codka ah ka qayb galay. Qiraa'aadkii baa imaka Hargeysa dhacday, xifdigii qur-aanka ayaa lagu tartamayaa gobolladii. Kii tartankii Dahabshiil baa dhowaan dhammaaday, kii madaxweynaha usbuucan bilaabmaya imika. Marka nicmo badan baa jirta. Waxaan annagu maanaan helin. Miyaad heshan, culima? Maydaan helin, anna maan helin, idinkaa hele. Alla yaa ogaada markaan qur-aanka xifdiyayey iyo dhibtii aan ku xifdiyey anugu, dhibtii anigu aan ku xifdiyey Ilaahay unbaa ogaa. Idinkana macallinkiibaa idiin diyaara, waalidkiibaa idiin diyaara, madrasadiibaa idiin diyaara, subciibaa idiin diyaara. Nicmadaad haysataan cidna ma haysato. Saa darteed ardayay ku dadaala, waalidowna qur-aankaa sees uga dhiga ubadkiinna. Dee nimcadanina way socotahay. Had iyo jeer lama sheega, belasheeg lama noqdo. Maantaynu ugu wanaagsannahay, qur-aankeennii wuu kobcay.
Beri dhaweyd oo Sheekh Umal Hargeysa yimid ayaa wuxuu yidhi marba meel baa diinta Ilaahay u wakiishaaye, halkanaa Ilaahay u wakiishay baan u malaynayaa iminka buu yidhi.
Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa oo ereyga soo dambaysa aynu siin doonaa. Wuxuu ku hadli doonaa ereyga guddida xaafadda, sidoo kale odayaasha xaafadda ereygoodana uu ku hadli doonaa. Sheekhu waa khadiibka masaajidkeenna. Dhab ahaan wuxuu ka mid ahaa dadkiina la soo bilaabay Jimciyadda Khayrdoon bilowgeedii, hadday noqoto wakhtigii u horreysay ee tifaftirka, hadday la samayn jiray majallaadka ay soo saari jirtay, hadday noqoto inta dambe mee Allahu mustacmar muxaadaraat ahayd, intaba soo garab taagnaa. Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xersi aynu kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In marti sharafta ay ugu horeeyaan culummada maaragtay inoo martida, in guddida soo qaban qaabisay xafladdan qiimaha leh ee Khayrdoon, in guddida masaajidka, akhyaarta xaafadda, ardayda maanta aynu fadhino insha Allahu tacaala maaragtay martida aynu nahay ee qur-aanka xifdiyey, culummo maaragtay iyagu dhado tabliiq oo maaragtay ajaanib oo dibadda ka yimid, khayr allaa siiye, niman culculusa. Waxa weeye intiinaba waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan eray keliya ayaan odhanaya insha Allahu tacaala, erey keliya ayaan odhanayaa oo aan naftaydana odhanayo, akhyaarta maaragtay fadhidana odhanayo, munaasabadan qiimaha leh ee qur'aanka loo fadhiyo. Waxa weeye ereygaasi altakhalluqu bikhuluqi alqur'aan, altakhalluqu bikhuluqi alqur'aan wa tadabburu alqur'aan. Waa shaqada Ilaahay noo diray, waa shaqadii nebigeennu sala Allahu calayh waali wasalam uu ku sifaysnaa, waa shaqadii ay Caaisha markii la yidhi noo sheeg nebiga sala Allahu calayh waali wasalam ay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nin qiimalahoo caalim weyn oo culimmada muslimiinta ka mida, mu'arikha oo Doctor Xuseen Muunis la yidhaahdo, haddaynu qur-aankaasi ku dhaqmayno oo maanta wixii lagu socon lahaa o dhamme uu ku yaallo, mabaadi'dii qur-aanka, mabaadi'dii noloshoo dhan baa ku yaalla, liibaantii oo dhan baa gudihiisa taalla, caalamka inakaa hagi lahayn. Wadaadkaasi markuu wadaadkaa Doctor Xuseen Muunis waa nin weyn oo mu'arikha weeye oo Masri ah oo aad taariikhda islaamka wax uga qoray. Kitaabuu leeyahay oo la yidhaha Alislaamu Xadaara ayuu muslimiinta aad u canaantaa, aad u canaantaa. Yani waxa weeye nicmadaynu haysanno iyo dhaqankeenna inaannu islahayn ayuu aad u tilmaamaa. Markaasuu qur'aanka soo qaataa, wuxuu yidhaahdaa kaannanaa naqra'u alqur'aana, yani markuu ka yaabay dhaqankii muslimiinta, linacmala bididdihi. Waxbaad moodaa muslimiintu qur'aanka waxa Ilaahay noogu sheegay dee maanta waad arkaya waxa dil iyo dhac iyo boob iyo kala daadsani iyo dowlad la'aan dhulka muslimiinta waxaa ka socda, iyo xataa xorriyad la'aan, xuquuq la'aan caalamulislaami oo dhan waxaa ka taagan waynu arkaynaa, aynu si aynu isu maamullo garan laanahay. Wuxuu yidhi waxaad mooddaa muslimiintu inay qur-aanka u akhriyaan si ay u qabtaan wax ka soo horjeeda, si ay u falaan wax ka soo horjeeda. Maxaa yeele dhaqankii qur'aanku ina farayay oo dhan, wuxuu yidhi waxaad mooddaa inay mid ka soo horjeeda falayaan. Ma garatay? Marka waxa weeyaan war aynu ku dhaqanno qur-aanka.
Waayahay sheekh, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Haddaba waxaynu geli doonaa qaybtii u dambeysay. Waxaan u bishaaraynayaa dhammaan ardaydii ka soo qayb qaadatay tartankaasi, gaar ahaan wareeggii labaad oo soo gudubtay, dhammaan abaalmarinahooga way heli doonaan biidni ilmawlaa. Dhammaan abaalmarinaha waa la siinayaa. Abaalmarinaha ay helayaan unbaa kala duwanaanayso oo dee laba qofoo beretamay la kala dheereeyay, marka abaalmarinuhu baa kala badnaan doona insha Allahu tacaala, laakiin waxay noqon doontaa insha Allah dhammaan abaalmarintooda way helayaan. Waxaan horta ugu horreyn u yeedhi doonaa Cumar Cabdilaahi ee guddoomiyaha guddida ururka Khayrdoon oo dhab ahaantii in badan la soo dadaalay, wakhti badanna la soo huray, ayaannu ugu horrayn siin doonaa abaalmarinta koowaad. Guddoomiyaha, Guddoomiye Najiib, ku soo dhowow. Guddoomiye Najiib, Guddoomiye Najiib Cabdiraxmaan, isaga ayay noqon doontaa insha Allahu. Maxaa ka soo wareeg guddoomiye?
Insha Allah kitaabka noo dhiib. Xamse labadii sanaba uu nagala qayb qaatay. Cabdixakiin, jazaaka Allahu khayran, aad baad mahadsan tahay adiguna. Laba shirkadood si aad iyo aad noogala qayb qaatay tartanka xagga maalgelinta markaynu ka hadlayno, si aad iyo aad u qurux badan oo hagar la'aanana noo maalgeliyey. Mas-uulka shirkadda Superdata Furniture ka socda, fadlan haysoo istaago. Aad baad mahadsan tahay sida qurux badan. Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Lacagta aad ku darsatayna waxa weeye lacag meel khayr la ku baxday, Ilaahay meel khayr qabtaa kugu bedelo. Waxaanu yeedhi doonaa shirkadda Alxayaat mas-uulka ka socda, iyada laftigeedana inaynu iyadana aynu idhaahno waad ku mahadsan tahay, soo dhowow. Taasina shirkadda Alxayaat. Shukran, aad baad mahadsan tihiin. Cabdilaahi Xirsi, Cabdicasiis, Cabdicasiis, sidaad uga qayb qaadatay. Maxamed Muuse Sheekh Ismaaciil hadduu goobteena ugula sugan yahay. Maxamed Muuse Sheekh Ismaaciil, maasha Allah, si wanaagsan buu inoogala qayb qaatay. Weliba isagu labadii sannaba aynu tartankaasi qabannay si qurux badan oo weji furnaan leh ayaabuu noogala qayb qaatay. Aad baad mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran khayran jazaa. Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Xirsi isaguna gacanaha hagarlaan ka geystay. Allah yubaarik fiik sheekh, aad baad mahadsan tahay. Masaajidkeenna Sheekh Maxamed Xasan Axmed isaguna si wanaagsan nagala qayb qaatay. Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Liiska ardayda.